Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guul dali dhig malala ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Wartel Karlaade. Landooda barnaamijkana ka door kulan usan ku guuli doontaan sinkana maba kumid ahaa may kumida hadallo Elon Musk markaasi isu ku qooma meeyahaye ee usu Donald Trump usu sheegay. Weliba maalmoy hadareeri waa weerarkii dhiniga barta X linka sabab Twitter ku dareeray iyo weliba Elon Musk oo ku qoomamay in isu Trump isu walaas isu sameeyay. Qodobo kumid ah sinkahayne iyo weliba walisu ku qoomamay barnaamijka. Sidoo kale weliba sinkahayne waa magaalada Los Angeles weliba markaasi eena la geliyay go'doon ama waliba dadya weliba la kiriiray Los Angeles xalle magaalada markaasi ka dhaqan gali bandowga markaasi xaqa rogeen booliska. Barnaamijka iyana sinkahayne sidoo kale gudoomiyaha California weliba isku dhawaaqay ini markaasi limadow dagaalka ku dhiniga Donald J Trump. Barnaamijka sinkahayna qaybo kumid ah magaalada Los Angeles weliba markaasi bandow la rogi kureed rabshado markaasi hajiitimay muddo eedan badan ay tilan doolada silan door kala fadsan barnaamijka Mar Caalamka Wartel kalaada ka dhawaada. Waayahay guulidaal iyo dhigmalanasnado faylhaminimo arbacay tartiya keedan 11-ka bilihad 2025. Landoradaasi landoro kala fadsan barnaamijka Muro Caalamka Wartaalka Raadiya ka dhawaada. Waa ka bilaabo qaybo kumida magaalada Los Angeles weliba markaasi ilaa karogay bandow kureeda rabshadaha jiitimay. Qaybo kumida magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka iyo weliba shantii maalmood ee lahdhaaf iyo marnaqatay banaanbaxyo rabshado guud oo markaasi ku digayaan dadka ku horjeeda siyaasadda socdaalka madaxweynaha Maraykanka ee Donald J Trump ayaa la geliyay bandow socdow 8 fiidnimo ilaa iyo weliba 6 heraabnimo ee markaasi beriyey. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Los Angeles dadka teleefanada isticmaalka iyo andiraan fariin la ogeysay in markaasi magaalada lahakaroogi bandow, isla markaasna la xadiday dhaqdhaqaaqyada hameenka markii lagu reebo dadka shaqada indarar iyo baxaan xaalado degdeg ah iyo qobsadayaan. Duqa magaalada Los Angeles iyo weliba markaasi ka dhawaaqay in bandowga sameeyaan dhul baxadis dhonto ilaa iyo 1 mayl oo markaasi iska wareega, welibana goobo iyo bartilmaameed ee kumid ah faras magaalada ee markaasi waa Los Angeles inta dhexayta 8 habeenimo ilaa iyo markaasi waa 6 saac habeenimo ero. Dhinii kale, Karen Bass iyo weliba markaasi geeka xiriir isla sameeya ulhayka Mareykanka oo Donald J Trump oo is sheeganaysa la roojiyo ciidamada ICE markaasi isu magaalada ku daldalow haana soona markaasi iska sheeganay joogitaanku qalqal iyo kahayan magaalada dadweynaha magaalada idio unku fajaceen inay markaasi la xiriira in isdararowka. Dhini kale, dad iyo weliba linhiray oo la kiray magaalada Los Angeles xille markaasi magaalada dhaqan gali waa bandowkii markaasi la hakarogay kar ciidan badan yar lahaa tubi bartamaha magaalada rabshado hareeyeen ee Los Angeles ee gobolka California. Weliba yar walyar kureeda markii dhaqan galeen bandow hamiinka markaasi la hakarogo waa farsa magaalaha ama bartamaha magaalada. Ciidamada booliska weliba durba weli bilaaban inay markaasi xirhiraan tobaneeyay dade oo markaasi iska dhigi tiri amarka laha ka mamnuuc isnidaruurka ama idka muhiimkan hay. Bandowgan weliba ka dhawaaqana duqa magaalada Los Angeles iyo weliba markaasi isla ka talagalay inay la xakameeyo rabshado iyo dhigayaan dadka markaasi horjeeda siyaasadda ulhayka waa Trump ee dhiniga socdaalka. Waa gudoomiyaha gobolka iyo weliba markaasi is sheegay inay xiriir iyo goor sii horeytiya la sameeyeen ulhayka iyo sheegeen in markaasi roojiyo ciidamada heer federaal ee magaalada markaasi ka daabulay, iyadoona markaasi is xaqiijiyeen in gobolka isu ka filayaan inay is amniga isu suga. Barnaamijkii la diraatan dhinii kale, mudaharaadyada waa Maraykanka ee Los Angeles ku dararaya weliba iyo kabaahan ilaa iyo 10 magaalo oo markaasi horle. Mudaharaadyada markaasi lagu korjeeda raafafka iyo soo galootiga weliba sidoo sii gudubahana kafadana magaalooyin horle hanasona markaasi askarta Trump USA ka bileen ka bilaabeen hore iyo qobqobadan dad shisheeye markaasi la kahaysadeen iyo Maraykanka iyo sharci daro iyo kuroogan magaalada New York iyo weliba qaybo ku tirsan gobolka Texas iyo weliba iyo bilaabana banaanbaxay laha ku horjeeda beegsada ka dadka markaasi soo galootiga. Ilaalada qaranka iyo weliba kasirka daabule gobolka Texas linku xoojiyey ciidamada hay'adda socdaalka iyo weliba ICE howlii rafka markaasi ka damaanadsanaayeen ama ka damacsanaayeen iyo markaasi ka arqaladeen banaanbaxyadan. Dhinaca New York iyo weliba markaasi weliba banaanbaxa sahay koonabdoon haddana weliba markaasi hiriiray waa la hiriiray dad eedan tira badan. Iska geyn mudaharadi weliba markaasi haddii dareeran ankiraantumo magaalo markaasi kulshale la New York, Atlanta, Chicago Iyo weliba Philadelphia, Dallas, Austin iyo weliba San Francisco. Barnaamijkii iyo la dareertana dhini kale haddii aan fiirinoona, weli barnaamijkii la dareertana waa weybana ka guda jirnay Los Angeles. Mariniska Maraykanka weliba iska diyaaraneen markaasi lindabula waa Los Angeles. Ciidamada waa barbiyoodka Maraykanka ee linkastaba Marayniskii weliba la geliyey heegan buu linkadabulo magaalada Los Angeles oo maalintii labaad iyo ku daran banaanbaxiye markaasi dhikaan dadweyne ku biyo diidi siyaasadda ulhayka Maraykanka Donald J Trump oo ku beegsadahay dadka muhaajiriinta magaalada ka nool. Barnaamijkii la dareertan dhini kale waliba markaasi isu waa maalqabeenka weyn ee Elon Musk linkasta usuu ku qaamameeyey waa ayaamooyinka dambeeye falalkii isu ka sameeyey ama qoraaladii isugu qorayay Donald J Trump, usan markaasi isu ka sheegay inay walaaba barsay iyo la tarax tageen ama markaasi wala xad ku baxay isu sheegay. Haddaba way baafadayn inaan siin lawadaaga wal kumada hadaladiisu Elon Musk isu ku qoomamay ee Donald J Trump isu ku sheegay. Maalqabeen Elon Musk waliba sheegay inuu markaasi ku qoomamay qaar kumida qoraaladii isu ka sameeyay ulhayka Mareykanka Donald J Trump intii isu dareeray dagaalkii baro bulshada markaasi lamadii oo dhexdhexeey. Walibana ku qoomamay qaar kumida qoraaladii ku sameeyay ulhayka Donald Trump toddobaadkii hore, walibana xayn xadgudub yeeri waa Musk bartiisa X oo horey lin rajari waa Twitter usuna markaasi isbedel X. Lamada lan waliba dhiyana sabanaan yaale oo markaasi kuleed markii mulkiilaha Tesla usu biilka canshuuro Trump usu ka tilmaamay wala ka yeeqiqsado ama wala ku xishoodo. Qoraal iyo waliba kooy kuleed markii Trump usu id usan sheegay in xiriir uusan dhamaaday, isla markaana usu dan usan kulahayn inuu reed usan hagaajiyo xiriirka usla leeyahay Musk iyo waliba in kale. Miisaaniyadda oo markaasi ka jiraan canshuur dhimis ballaaran iyo waliba kordhin ka saabsan khasaaraadka difaaca waliba markaasi beli horaya ansixina aqalka wakiilada, walibana haddii horyaale aqalka sare ee dalka Mareykanka. Elon Musk waliba uusan ka baaqay shacabka Mareykanka inay la xiriiraan wakiilada oo ka sugan Washington siyo markaasi in laalaan biilka, isoon markaasi rumaysan yahay inay miisaaniyadii markaasi ku sheeno doonto hoos u dhiw dhaqaale qaybta lamaad ee markaasi waa sanadkan. Bilyaneerka dhinaca teknolojiyada waliba uusan id markaasi caddayn uusan biyay si aad uusan andacooday inay Donald Trump uusan ka jara dukumentiyada dowladada markaasi weli linshaacin hanuusan la xiriira dembiyada waa galmada ee markaasi Jeffrey Epstein linkasow. Aqalka cadiyana si adag ambeenayay sheegashooyinkaasi. Trump waliba isku jawaabay arrintaasi iyo waliba isu sheegay in Musk isu maskaxda isu lumay, waa walibana uusan ka digaynin isu buri doona dhammaan qandaraashadiisu markaasi leeyahay dowladda Mareykanka hanuusan qiimajo laga qiyaasay 38 bilyan oo markaasi dollar. Qayb ahaana lacagtaasi weliba markaasi ku batay waa shirkadda SX Space linkasow SpaceX linkasow ee uu leeyahay waa maalqabeenka weyn ee Elon Musk. Waa dhinii kale ayna Musk waliba markaasi haddii ayaa deeq bixiye ee ankawiin ee ololo doorashada ulhayka Trump ee markaasi ishaay ero 2024, walibana lin aragay inuu isay gacanta midig ee ulhaya Mareykanka ee markaasi kursigaas saartay. Gacan yarihii hore ee markaasi Trump, Steve Bannon, iyo waliba suka baaqani Musk suka dhaladi Koonfur Afrika markaasi reedlinka naga. Ulhayka ku-xigeenka Mareykanka waliba markaasi isuna sheegay in isu rajeeyo in uusan ka dambeyntii Elon isu reed uusan ka nagada waa kooxdan, laakiin ay adkaada korto maadaama bilyaneerka isu qaaday tallaabooyin nuclearka. Inta badan xisbiga Jumhuuriyaadda waliba ka baaqan in 20 qof markaasi inay dhawaadeen meelo xisbiga Dimuqraadiga si weyn usuna darar khilaafka ku dhex oloosan lamada nin ee markaasi xilliyadii hore waana haayeen haano dadkeen iska dhow. Khilaaf waliba isu dhacay dhowr maalmood kuleed markii Musk isu ka tagay waaxda hagaajinta dowladda ee DOGE inkasta kuleed 129 maalmood oo markaasi shaqadu isu hay. Xiisadan dhexaysa ulhayka Mareykanka Donald Trump iyo barnaamijka teknolojiyadda Elon Musk iyo diiray heerkii inkuxuma, walibana markaasi afjarmay xifaalsigu ama isxulufaysigii inka dhexay hogaamiye inka awooda badan ee caalamkii waliba lankanka daajarsan dunida. Guud ahaan barnaamijkii madlasanayka ganacsiga sanadresan saaray waa Bashir dhinka kamrada MK sanaa tan barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.